Shirkaddan Unimate Balance soo saarto horta magaceed, shirkaddan waxaa la yidhahdaa Unicity. Waxaa la aas-aasay 1903-dii. Shirkaddan waxay soo saari jirtay daawooyinka caadiga ah ee la isticmaalo. 1989-kii ilaa 1988-dii aan ka bilaabno ilaa 1990-kii, shirkaddan waxay soo saartay wax loo yaqaano Bios Life, oo maanta aan u naqaano Balance, oo loogu talagalay dadka sokorta qabaa iyo dadka miisaanka iska dhimaya in la siiyo. Haddaba Balansigan wuxuu jiraa aa maanta daawanayso 25 sano. Waxaa u go'day 25 sano ayaa u go'day. Haddii dhib dhici lahaa, haddii la baangarey lahaa, hadduu product xun yahay, hadduusan product shaqaynin yahay, 25 sano productiga ma jiri lahayn ee waa horo baabi'i lahaa. Shirkaddan waxay jirtaa wax ka badan 100 sano ayay jirtaa. Haddaba Unicity 2016-kii waxay soo saartay Yerba Mate Tea Extract, oo markii dambe loo bixiyey Unimate. Unimate iyo Balancing waxaa laisku daray 2021-kii. 2022-kii waxaa loo baxshay Feel Great System. Kabacdina ilaa hadda programka wuxuu ku socdaa Feel Great System. Shirkaddan waa shirkad multi trillion company waaye. Wax deena laguma le, waa debt free company waaye. Kambanigan wax deena ma bixiyo, oo maanta haddaa kusoo biirto lagama yaabo kambanigan in uu interest oo lacagta adi aa shaqaysay uu ka bixiyo oo adi xaaraan ee saas kaaga noqoto. Kambanigan productigan waa xalaal, waa kosher, waa gluten free, waa lactose free, waa allergenic free. Kambanigan 50% dadka ka shaqeeya waxay u badan yihiin dad muslimiin ah oo dunida daafaheeda dhanka kala imaaday. 2024-tii Nofembar waxaan ka qayb galay shirkii ugu weynaa ee ka dhacay Thailand, Bangkok. Shirkaas waxaa isku yimid ilaa 80,000 oo business partners ah oo sideedoo kale ah, Deeqoo kale ah, oo mid walba oo dalkiisa matalayo. Meeshaas waxaa lagu soo guddoonsiiyey biladda ugu fiican qofka Soomaaliga ah ee kambanigan ku jira. Waxaa iga sarreeya hal gabar oo loo yaqaano Filsan Caynab. Haddaba Filsan Caynab waa gabadhi soo heshay productigan, waa gabadhi soo heshay kambanigan. Waxay ku nooshahay Canada, waa clinical nutritionist ku leh clinic, kana baxday bioenergetics and clinical nutrition. Waa laba xirfad oo dadka badana Soomaalida aysan barinin oo dad farakutirisa ay yaqaanaan. Haddaba kambanigan waa kambani legit ah oo Maraykan ah oo USA ku yaala, adduunkao dhanna waa laga ogol yahay. Productigan waa product laga aqbalay Yurub oo Yurub ee ansixisay. Ogow, productyada Maraykanka laga soo saaro Yurub ma ansixinso. Productkan waa product keliya ee Maraykanka laga soo saaro ee reer Yurub ogol yihiin, reer Aasiya ogol yihiin, America ogashahay, adduunkao dhan laisla ogolyahay. Waa product legit ah oo sharciyeysan. Haddaba haddaa u baahantaa businesskan inaa kusoo biirto, ha moogaan inaa ila soo xiriirto. Iisoo qor "I need to be partner", partner iisoo qor, kadib anaa kuu soo diri doona lambarkayga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.